Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koobaad Ilahay baa mahad iskale subxana wa tacaala. Marka labaad waxaan ka tacsiyeenaynaa geeridii ku kala timid labadii oday oo midna ku dhintay magaalada Kalkacyo, nabadoon Xirsi Sheekh Maxamuud oo ahaa caaqil guud ee gobolka Mudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo Korneyl Cali Yuusuf Cali, Cali Dheere, oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii ahaa dadka u soo halgamay dalkan iyo dadkan. Waxaan leenahay nabadoon Xirsi iyo caaqil Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii fardowsaha Allaha geeyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo raxinkii ay ka gooriyoodeen. Waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabka reer Puntland oo ay ahaayeen laba oday oo usoo shaqeeyey dalkan iyo dadkan. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa halkaan aan baaq uga dirno qof kasta oo islaam ah oo ay gaadho ama arka kaliibkan inay maadaama laba oday ahaayeen iska cafiyaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala jannatu fardowso inuu labada oday geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaasaskii ay ka tageenna samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo shacabweynaha reer Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Nabadoon Xir Sheekh Maxamuud ugu yaraan 30 sano ayuu nabadoon ahaa oo u soo shaqeynayay dalkan iyo dadkan. Wuxuu ka soo shaqeeyey nabadayntii, wuxuu ka soo shaqeeyey horumarkii, wuxuu ka qayb ka ahaa dhismihii Puntland. Korneyl Cali Yuusuf Cali Xoosna sidoo kale wuxuu ahaa saraakiishii Soomaaliyeed oo runtii wax weyn usoo qabtay dalkan. Wuxuu ahaa aas-aasayaashii Kulmis, wuxuu ahaa halgamaa usoo halgamay inay dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba nabad ku seexdaan. Ilaahay labadaa oday samir iyo imaan laha naga siiyo, oo ugu horeyno qaraabadii iyo qoyskii iyo ehelkay ka dhasheen dhammaantood. Iyo waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa isimadii reer Puntland iyo nabadoonnadii ay labada oday ka geeriyoodeen, maadaama laba oday oo ka shaqeeya nabadda ay ahaayeen. Ilaahayna samir iyo imaan naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin cudurka coronavirus inuu dhibaato ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkao dhan. Waxaan qof kasta oo Soomaaliya ka codsanayaa inuu taxadar muujiyo, inuu gacmaha dhaqdo, inuu qaato talooyinka wasaaradda caafimaadka ee heer Puntland iyo heer federaal iyo heer degmo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dhammaan ummadda islaamka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino, Ilaahay u noqonno, aanu Alla barino, roob doonno. Dalkan waxaa la degay colaad iyo abaar, waa labadii ugu xumaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa colaadda inuu naga saaro oo ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo guud u siiyo, abaarta naga saaro, cudurkana naga saaro. Ilahay subxana saasaan weydiisanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa nabadoon Xirsi Sheekh Maxamuud, Cali Yuusuf Cali Xoosh, labadaa nin oo ku kala geeriyooday magaalada Hargeysa iyo magaalada Gaalkacyo. Nimankaasoo ahaa ninna uu ahaa nabadoon guud oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntland ama ummadda waxaa weeye Kalirfayf ku dhaqan, wax badanna ka soo shaqeeyay nabadgelyada wanaagga, 30 sano ku dhowaad nabadoon ahaa, iyo Cali Yuusuf Cali Xoosho asaguna saraakiishii hore oo Soomaaliya ka mid ahaa, raggii asaasayna ka mid ahaa jamhaddii la odhan jiray SSDF. Labadaa nin oo maanta iyo caawa ku kala geeriyooday Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ayaan halka uga tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynayaa, ummadda reer Puntland baan uga tacsiyeynayaa, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen, carruurtoodii, rixinkoodii, saaxiibadood dhammaan waa uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan intaasba Allaha ka siiyo, annagana Ilaahay ha naga siiyo, ayagana qabrigooda Allah u waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyaanu leenahay. Waxaayna ku hareeraysan xanuun aad iyo aad u baaxad weyn oo Ilaahay xaggii ka yimid, abaar, colaad. Intaana waxaa lagaga gudbi karaa iyadoo la iscafiyo, la iskaashado, Ilaahay la baryo.
Qur-aan la akhristo, la allabaryo, masaakiinta la quudiyo, wax la sadaqaysto, intaasba sidaasaa lagaga bixi karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in Ilaahayna loo noqdo, la iscafiyo, wanaagga laga shaqeeyo, in la qaato dhaqaatiirta iyo waxaa weeye wasaaradda caafimaadku talooyinka ay bixinayso ay dadka ugu baaqayaan. Xanuunkan xanuun sahlan maaha, adduunyadii oo dhan buu ka qayli siiyey. Ummadihii sheegan jiray quwada oo waxaa weeye reer galbeed iyo intii la halmaasha digadu ka soo dhigay. Innagu dad iska tabaryar baan nahay, Ilaah baynu ku tiirsannahay, Ilaah xaggiisaan u cararno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.